Dhacdooyinka laga soo warinaya ilaa iminka magaalada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud.
Khawaarijta iyo fikradaha qaldan intaa ayaa i keentay dalkayga. Maantana waxaan diyaar u ahay in aan ku dhinto buu dalkayga.
Dambeyn halgamaayonis waa uu dhintay. Geesigaas aad muuqaalkiisa daawan doontaan waa uu geeriyooda maantay. Sidoo kale gabadhii mucjisada ahayd ee cadowga casharka lamilaawaanka u dhigtay, iyadana waa ila daawan doontaa muuqaalkeeda iyo sawirkeeda, goobtii ay ku shahiiday markay saddex cadowa dishay. Qisooyinkii maanta lagu arkay aagaga hore ee dagaalka gobolka Galgaduud, degmada Ceeldheer, maxaa dhacay maantay? Gabadhaas aad arkaysaan waxay dishay in ka badan saddex nin oo argagixiso ah, khawaariij ah, ayay madaxa ka toogatay, laakiin kii afraad oo ay dhaawacday ayaa iyadana toogtay. Ninkan dhallinyarada ah ee odayga ah ee qurbajoogga ahaa ee reer UK ahaa, Ingiriiska ku noolaa, waxa uu iska diiday inuu ku noolaado halkaasi. Waxa uu ka doorbiday inuu cadowga la dagaalamo. Maantay dagaallo badan uu hogaamiyey, dhowr dhabarjebin uu ku sameeyey cadowga kadib, waa ay toogteen, goobtaasi ayuu ku geeriyooday. Qisooyinka cajiibka ah ee goobtaasi ka dhacaya idinla wadaagi doonaa. Dabin baa loo dhigay cadowga, shabaq ayaa loo daadiyey, waa looga baxay aagii. Habeennimo waxa ay filayeen waxaan ahayn baa ku yimid oo waa la hareereeyey, godkii ay ku hoobteen ayaana lagu laayay. Wuxuu goobtaasi ka dhacay, mucjisooyinka halkaasi lagu arkay ayaa idinla wadaagi doonaa. Muuqaalkan waxaan codsanayaa in la baahiyo. Waa farxad, waa guul weyn oo cadowga laga gaaray maantay. Kay khawaarijta dabinka loogu dhigay ee ka dhacay degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ayaan rabaa mid iyo labo inaan dul istaago. Dagaal qaraar ayaa saaka ka qarxay magaalada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, balse maxaa dhacay? Sidee dabinkii loo dhigay, shirqoolkii loo maleegay argagixisada ay ugu hoobteen? Maxaa goobtaasi ka dhacay? Maxaabiis noolnool miyaa weli la hayaa? Dhaawacyadoodii duurkii kaymaha miyaa laga baadigoobayaa ilaa iyo xilligan? Wixii saaka dhacay, dadkii ku geeriyooday dagaalkaas oo ahaa dad aad u qiimo badan oo aan ka xusi karno korneelkii iyo ninkii qurbajoogga ahaa ee in badan aqoon-yahanka ahaa ee dalka dibaddiisa isagoo ku nool u yimid si uu dadkiisa u xoreeyo. Taariikhda cajiibka oo ninkaasi ka tegey waan idinla wadaagi doonaa. Waxaan kaloo idinla wadaagi doonaa gabadhii mucjisada ahayd ee la xaqiijiyey inay madaxa ka toogatay saddex ka mid a khawaarijta oo dhufays goobay kaga jirtay ay soo galeen kadib saddexdaba madaxa ka toogatay, ugu dambeynna kii afaraad iyada uu toogtay. Wixii maanta ka dhaca Ceeldheer ayaan idinla wadaagi doonaa. Waxaa iga afeefa marka hore in muddo aan ka maqnaa halkan, howlgalladii xoreynta khawaariijtana dib ay u bilowdeen, in badanna aan ka aamusnaa. Waxaan codsanayaa muuqaalkan qof walba uu soo gaaro inuu like saaro, sii share gareeyo. Wixii ka dhacay Ceeldheer intii aragtay ayaa inooga warrami doonto. Fadlan muuqaalkan ilaa iyo dhammaadka daawo. Aad baa u mahadsan tahay. Guulayso. Cadowga ummadda Soomaaliya waa lagu guulaysan doonaa. Saacadaha soo socdana war aad loogu farxo ayay ummadda Soomaaliyeed maqli doonaa. Sidoo kale dhanka Walaweyn waxaa ka dhacay isagana dagaal qaraar oo maaragta khawaarijta lagu wiiqay, maxaabiis noolnool ilaa iyo 12 ah lagu soo qabtay, howlgal qorshaysan oo ka dhacay agagaarka deegaanka Jambuluul lagu magacaabo. Aynu ku bilownay, dagaal qaraar ayaa saa ka dhacay, dagaal culus ayaa saa ka dhacay. Dagaalkaasi waxa uu ka dhacay degmada Ceeldheer. Waa la sii ogaa, xogtooda la ogaa khawaarijta inay soo socoto. Meel heblaayay soo mariyaan, Budbud ay ka soo dhaqaaqeen, Coos Weyn ay ka soo dhaqaaqeen, waddadaasi kusoo beegan yihiin, xogtooda dhan waa lahay. Maxaa dhacay marka? Maxaa dhacay? Waa loo baneeyey meesha dhufaysyadii ee ciidanka ku ogaayeen kuwa xogta siinaya khawaarijta ee ah basaasiinta. Dhufaysyadii ayaa loo baneeyey, waa looga baxay. Waa saq dhexee say usoo guureynayay khawaarijtii, huntutuq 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 usoo lahaayeen. Mar qurahaa geesaha looga yimid. Markay soo galeen magaalada oo ay islahayn waxbaad qabsateen ayaa geesaha looga yimid. Kabtay maaragtaabaa dhacday, waa la isku jilba murxay. Dagaal qaatay 4 saacadood ayaa goobtaasi ka dhacay. 4 ilaa iyo 5 saacadood ayuu dagaalkaasi socday. Waa dagaalka foolka foolka ah oo midkan firxadka lagu baacsanaya aanan ahayn ayaa dhacay. 4 saacadood wax ka badan ayuu dagaalkaasi si toos u socday. Inta dagaalkaasi socday waxaa ku geeriyooday saraakiil qiimo badan. Waxaa la dilay gacanyarihii khawaarijta, ninkii kaba ku tukada la oran jiray oo isagana reer Ceeldheer ah. Waxaa la dilay niman fara badan oo khawaarijta horjoogayaal u ahaa.
Waxaa la qabtay kuwa dhaawaca sida la xaqiijiyey. Waxaa maaragtaa dhaawacyadoodii ilaa iminka duurka ayaa laga sii baadigoobaya oo laga raadinaya. Dagaalka inta ii socday waxaa lagu arkay mucjisooyin aad u cajiib ah, anigana isoo jiitay, iguna qasabtay inaan muuqaalkan soo duubo. Dagaalka mucjisooyinka lagu arkay maanta waxaa ka mid ahayd in dagaalkaasi gabar dhalinyaro ah oo Raxmo la oran jiray inay dagaalkaasi gashay, qayb ka ahayd, guri ay dhufays uga jirtay, habeennimadiina ku hoyatay ayaa qori AK-47 u yaalla gabadhaas. Qori AK-47 ayaa u yaalla gabadhaas. Khawaarij saddex ka mida ayaa soo gashay halkii ay difaaca uga jirtay. Saddexdiiba madaxa ayay ka toogatay gabadhaasi. Waa saddex nin oo boqolooyaal ah oo argagixiso ah ayay madaxa ka toogatay. Midka afraad bay xabad ku dhufatay. Nasiib darro, waa uu dhaawacmay ninkaas. Waxaa u suura gashay inuu dilo gabadhii. Gabadhaasi waxa ay dishay ama galaafatay saddex naf oo khawaarij ah, sida ilo xog ogaala soo warinayaan. Ayadiina ugu dambayn gacantooda ayay ku geeriyootay. Waxaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad codsanayaa gabadhaasi in loo duceeyo, la dallacsiiyo, laga warqabo carruurteedii. Waa geesiyad qiimo badan, u bixisay nafteeda inay khawaarijtaasi ka xorayso deegaankeeda iyo intii la shahiido dhalinyaradii iyo saraakiishii qiimaha badneed. Sidoo kale waxaa goobtaasi ku shahiiday nin korneel ah oo ka mid ahaa korneeladii qiimaha badnaa ee ciidamadaasi hogaamiyey, in badan cadowga u babac dhigay, iska difaacay. Waxaa kaloo ka mid ah halgamaa Yunis Sabriye. Yunis Sabriye waxa uu ka imaaday Yurub, UK ayuu ku noolaa. Siduu waraysi hore ku bixiyey, wuxuu ku noolaa UK. Qabowga iyo barafka iyo kafeega lagu cabay Yurub waxa uu ka doorbiday inuu walaalihii, hooyadiis iyo aabihiis iyo ehelkiisa halka ay ku noolaayeen xoreeyo, inuu gumaysiga ka dulqaado, inuu dadkiisa iyo dalkiisa difaaco, khawaarijta ka saaro gacanta khawaarijtana ka baxan dhulkiisa. In badan ayuu ku sugnaa, muddooyin 4 bilood ilaa iyo 5 bilood ayuu deegaanka wax ka xoreynayey, ku sugnaa, aag uga xirnaa, difaaca ciidan ku jiro waxa ay qabaan la qabay. Waxa uu saakay ku soo bandhigay fagaarayaasha dagaalka geesinimo dheeri ah, halyeynimo, haldoornimo cajiib ah. Wuxuu hogaamiyey ciidan badan oo furumaha maaragta lagu dagaalamaya aagba aag mar walba gelinayay. Dhabarjebinno culus buu ku sameeyey cadowga. Ugu dambeynna goobtaasi ayuu ku geeriyooday ama ku shahiiday, ajashiisuna ku ekeen. Wuxuu ka yimid Yurub, wuxuu iska diiday inuu halkaasi ku noolaado. Wuxuu la soo shirtagay inuu ciidamada garab istaago, ka barbar dagaalamo ilaa uu naftiisii ku waayo. Ilaahay subxaana wa tacaala isagana Jannatulfirdows ha ka waraabay. Waxaa ka mid ah sidoo kale korneelka aad sawirkiisa halkaa ka arkaysaan. Waxa uu ka mid ahaa raggii maantay ku shahiiday, iska dhiciyey, baacsaday cadowga. Cadowga dabin baa loo dhigay saaki, god dheer baa loo qoday, godkii bay ku soo hoobteen. Waa siriq macnaha, shabaq baa loo daadiyey, waa looga baxay halkii, laakiin geesaha looga yimid. Markay soo galeen meeshaas ayay ku dhammaadeen. Waxaa la sheegayaa horjoogayaal sarsare inay goobtaasi ku nafwaayeen, sidoo kale niman saraakiila inay goobtaasi uga dhinteen argagixisadii hujuum ka soo qaatay degmada Ceeldheer. Argagixisadu maanta waxa ay soo weerareen dad sooman intooda badan, waxa ay soo weerareen dad bishii waa dhiigga bishii la xarimay in dhiig la daadiyo, in dagaal la galo, in dhiig la daadiyo o dhan bishan waa la xarimay. Laakiin waxay caadaysteen inay jebiyaan axaadiistii rasuulka, aayaadka Ilaahay dhammaantood way lagu xarimay dhiigga ayay dhaafeen, laakiin maanta jab iyo hoog baa halkaasi ka raacay. Allah u naxariis geesiyaashii ku baxay. Saacadaha soo socdo ciidamada maantay waxay sameeyeen howlgallo aad u cajiib ah. Khawaarijta marka lagu gumaado gudaha Ceeldheer, waxaa dhacay tilisyadoodii in looga daba tago Budbud oo ahayd halkii laga soo duulay markii hore, lana dhigay dhaawacyadii faraha badnaa ee khawaarijta gurmadkan ugu imaanayay, in duqeymo diyaaradeed ka dhaceen Cusweyna, sidoo kale la duqeeyey baraago badan oo aaggaasi ka sokeeyo ayaa cadowga lagu baacsaday, halkaasina khasaarooyin fara badan ayaa lagu gaarsiiyey. Wixii warara faahfaahina qisooyinka cajiibka ee halkaasi lagu arkay cibaarada leh aan idinla wadaagi doonaa.